Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kanaalkeeni Macrifa, aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo qoro duruusi luqadda carabiga ahaa. Waa anigoo Xuseen Maxamed Muuse, ustaad luga alcarabiya. In sha Allahu tacala waxaan bilaabaynaa cashirkeenii labaad, alxiwaar athaani. Dabcan weli waxaan ku jirnaa tilmaamihii oo jumlo loo adeegsanayo. Markaa qaybtan waa xiwaarkii labaad. Waxay leedahay: liman hadihi sayaaratu albaydaau? Macnaha waxaan kusoo darnay sifo oo ziyaada aan kusoo darnay. Marka hore waxaan usoo qaadanay liman hadihi sayaaratu oo kale ah ama man haada oo kale aan soo qaadanay, laakiin waxaan ku darayaa marka sifo ayaan ku daraynaa. Macnaha gaarigani yaa iskale waa taqaanaa, laakiin maanta waxaan leenahay gaarigan cad yaa iskale. Waxaa leedahay marka albaydaa: liman hadihi sayaaratu albaydaau? Gaarigan cad yaa iskale. Hadihi sayaaratu abi, hadihi sayaaratu abi. Marka liman hadihi sayaaratu, gaarigani yaa iskale. Albaydaau macnaa gaarigaasoo cad waa markaas, ya gaarigaas cad yaa iskale. Nacam. Liman dhalika, dhalika waa tilmaam bog, tilmaam fog. Marka haddana liman dhalika, taas yaa iskale, ama liman dhalika albeytu, gurigaas yaa iskale. Liman dhalika albeytu, gurigaas yaa iskale. Dhalika baytuna, dhalika kaa, baytuna waa gurigeenna. Dhalika kaasi, baytunaa waa gurigeenna. Innahu baytun waa guri, jamiilun qurux, waxadiiqatuhu beertiisana, jamiilatun way quruxdahay. Marka jamiilun iyo jamiilatun sifo waaye. Waxaa lagu baraya marka jamiilunta hore ta lama socoto, tan dambena ta ayaa la socoto. Dabcan waxaana isimka markaasi ka horeeya loo fiirinaya. Hadda jamiiluntan hore waxay sifo ka tahay beyt. Beyt marka ta lama socoto. Innahu asaga, beytun waa guri, jamiilun qurux ayaa dhahaysaa. Haddii aa ka sifayn lahayd marka ta oo isim ta watana, waa kana xadiiqatuhu, wa xadiiqatuhuna jamiilatun, waa kana marka waa mu'anath. Dabcan mu'anath waa marka xadiiqa waa mu'anath, sifada waxay noqonaysaa jamiila, sifo iyadana mu'anath ay noqonaysaa. Beytna waa mudakar, sifadana waxay noqonaysaa jamiil, jamiil mudakar ayay ka dhigaysaa. Marka waa sidaa waayahay. Dhalika marka fiiri tilmaanta fog oo markaasi wadata sifo waa kana. Marka haadaa kan, daalibun waa arday, kabiirun ayaa noo socoto maanta nala socoto. Kabiirun waa isim. Marka isimkan maxaa waaye? Waa sifo. Ardaygii ayaa lagu sifaynayaa. Waa arday yar miya mise waa arday weyn? Haadaa daalibun kabiirun, waa arday weyn ayaa dhahaysaa marka. Ayib. Haadaa kan, rajulun waa nin, qasiirun oo gaaban. Haadaa kan, rajulun waa nin, qasiirun oo gaaban. Ujeeda haadaa rajulun qasiirun, kani waa.